Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee suuqa kala iibsiga iyo weliba xitaa waxyaaba aad u xiisa badan baan ku eegi doonaa kooxdaada xidigaha ay dooneyso, xidigaha la hadalhayo. January suuq waa iska furmaya, isla markaan wax naga xigaaba iska jirinba suuqa kala iibsigo aad buu u dhowyaa. Sidaas daraaddeed waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba garoonka Santiago Bernabeu. Midda ku ciyaarta Almalaki waxay dooneysaa markaas inay iska diido gebi ahaanba dalabkii markaas iyadu liidashada loo muujiyay, isla markaana kooxda kubadda cagta Real looga soo doontay ninkii ahaa Eden Hazard. Nadiga West Ham baa keensatay baa layidhaha dalab, isla markaana shabakada El National waxay tilmaamaysaa wiilka Hazard dalab laga keenay 25 milyan oo lagu doonayay wiilka in la qaato. Sidaas daraadeed laacibkan kubadda abuuraha ayaa la tilmaamayaa safka kooxda kubadda cagta ee West Ham in loo doonayay. Los Blancos way caddaysay warkaas, waxayna ku sheegtay qiimahaas iyo mid u dhow in markaas aan lagu bixin doonin. Qiimaha ugu dhow Hazard lagu diri doono wuxuu noqon doonaa 50 milyan, taasoo markaasi la macno tahay 100 milyan ay khasaari doonto naadiga markaasi Real Madrid. Imaa naadiga kubadda cagta Barcelona waxa leeyahay waxay dooneysaa xidig garaba. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey naadigu aad bay u dhibaatoonaysa marka la eego Barcelona xidig garaba. Fati oo isagu markaa 2 bil ah oo ciyaaray kadibna waa iska baxay. Ninkii markaas aad arkaysa Cuthmaan Dembele mar walba isagoo qolka dhaawacyada buu isaga jiraa. Neymarkii waad ujeedaan oo kooxda markii uu ka tegay isaguna intuu islahaa Messi hooskiisa markaasi ka fogow, Messi hooskiisa buu wacday markii dambe waa miciinbiday. Marka hadda waxay doonayaan xidig garab baa layidhi. Sterling bay ku dhageen, xidig kale bay ku dhageen, waxba kama socan. Hadda waxay doonayaan inay soo qaataan wiil kooxda kubadda cagta Bayer ka tirsan, Bavaria, flopkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, superka Bayern Munich, Serge Gnabry. Serge Gnabry waa wiilka, waa wiil macquula. Waxaa leeyahay 2022-ka bay isku dayi doonaan. Shabakadda El National oo isaga iyaduna ka markaasi Catalonia kasoo baxda waxay tilmaamaysaa Barcelona ay markaa isku dayi doonto wiilkaasi Serge Gnabry. Marka waan arki doonaa Gnabry, wiil macquul, imkaaniyaad fiican la marka laga eego. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay isku dayday Kieran Trippier suuqii ugu dambeeyey inay qaadato. Aad bayna markaas u xiiseynaysa wiilkan qaadashadiisa. In ka badan hal jeer ayaanu aragnay meelo kala duwan la xiriirinayo, islamarkaana ninkan xaaladiisu ma ahayn mid markaasi aada u fiicneyd marka la eego ku biirista Premier League naadida ka dhisan. Laakiin naadiga Atletico waxay ka istaagtay meel adag, gaar ahaan Arsenal iyo Manchester United oo si weyn u xiiseynayo. Waxaana loo sheegay inay bixiyaan lacago ku dhow markaasi dhowr iyo 30 milyan ama 35 milyan marka la eego. Way diideen naadidaasi. Waxaa ka mid ah Manchester United aad u daneynaysa marka la eego. Haddaba Newcastle iyo Man United mar kale bay ku tartami doonaan baa leeyahay bishii January. Macadda waxaa isbedelay iyo weliba laacibka markaas isagu inuu go'aansaday inuu ku cadaadiyo naadiga Atletico Madrid, isla markaa inuu yidhaahdo anigu waan baxayaa oo naadiyada markaasi Premier League waan ku noqonayaa. Laga yaabay markaasi in sida haddii uu yidhaahdo uu isagu soo baxo, laakiin si kale naadiga kubadda cagta Atletico 30 iyo dhowr milyan bay doonaysaa. Laga yaabay heshiiskiisa inuu dhawaado, laakiin weli waxay ku adkaysanaysaa in qiimahaasi la siiyo naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ima naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Cesar Azpilicueta, ninkaa isagu heshiis markaasi lama siinayo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan ninka 2020-ka heshiiskiisa waa dhacaya, dalabyo dhowra buu haystaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa baa lahaa. Barcelona iyadu markaasi mid kastoo cajuus ay aragtay iyadaba iska soo qaadanaysa. Meesha dhan waxay ka wada dhigtay wada cajuusiin, macnaha cajuus ayay ka dhigtay meesha dhamaayo, cawaajiis macnaha meeshii o dhan ba wada cawaajiis bay noqdeen. Oo waxaad arkaysaa xidigahoo dhan ba markaasi inay yihiin kuwa markaa lama hadlo ilmaha min Dani Alves iyo isaga Busquets, Roberto iyo weliba markaasi ninkii Pique ahaa, xoogaabaa ku nool oo meesha markaasi cawaajiisa. Haddaba xidig kale oo cawaajiisa oo markaasi cajuus bay soo wataan baa leeyahay, waa wiilka Azpilicueta baa la tilmaamaya. Shabakada Sport ayaa tilmaamaysa 2022-ka ninka heshiiskiisa in aan lagu dari doonin. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona buu aadi karayaa ama xitaa naadiye kale. Wararkii ugu dambeeyna sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Kubadda cagta ee Bayern Munich ma og tahay iyadu inay dooneysay inay qaadato wiilkii Paulo Dybala ahaa? Tutto Sport ee laga leeyahay waddanka Talyaaniga ayaa waxay tilmaamaysaa in naadigan markaa ka dhisan waddanka Jarmalka ama Bavariaba iyadu ay dooneysa inay qaadato Paulo Dybala. Waa mid ka mid a ragga cajiibka ee dunida kubadda cagta, islamarkaana aada loo qadariyo. Wiilka kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa in aad ay u daneynayeen inay keenaan garoonkooda markaa Arena ama Bavaria garoonkeeda. Haddaba si kasta yaataba Rummenigge oo isagu hadlaya wuxuu yidhi ninkan isagu markii uu Palermo joogay aad baan u daneynayna buu yidhi. Rummenigge, madaxii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxa uu leeyahay aad baan u daneynayna ka hor inta uusan ku biirin Juventus. Qiimihiisu nucma macquul buu ahaa, waa qiimane muhibad cajiib uu isagu lahaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed mushkilad keliya baa jirtay oo naga hor istaagtay. Marna qima halka ugu sarreysa buu tegayaa, marna dhulka baad ku arkaysaa, meel dhexe kumaba arkaysa buu yidhi. Canuga min cerka ilaa iyo bacaadka buu udhexaynaya. Ruuxa la yidhi sida wax u wadaa.
Akhirkiina wuu iska diiday markaasi, Juventus baa qaadatay. Ima wiilkii Phillips ahaa wuu iska diidaya kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu doonayaa naadiga Reds. Casaan buu iska diidayaa, laakiin casaan kale, casaan ay isugu totoosan tahay, casaanka marka cajiibka, casaanka macalinka markaasi Jurgen Klopp. Reds, Liverpool buu dooranayaa ninka Philipsa, safka Liverpool buu isagu aadayaa, siday tilmaamayso shabakada The Sun ee wadanka Britain. Casaankan horta ninkan inuu aado way u fiican tahay marka la eego macalinka Liverpool Klopp, maxaa yeelay macalin cajiiba jooga, waa ku horumaraya. Markaad aragtid xidig walba siduu sanadkii hore ahaa maaha, haddii dhaawacyo yimaado waa halkeeda. Tsimikas hadda yimid, firi waxa uu dhigaya, arag adiga, cajiib. Markaas min Salax iskabada waaba fakaday kaaye mene, firi ninka raggii kale arag, marka waa cajiibo. Marka Phillips waa taqaanaan, Leeds buu ka imanayaa. Marcelo Bielsa macalin cajiibo, afkaartiisu cajiib ay tahay, pressinga uu sameynaya waa arag say ku cadaadinayaan ilmaha yarka, hadda waxaa lagu cadaadinaya waa sheeko kale. Markaasi nadiga Leeds ayuu ka tirsaya. Marka Man United iyo weliba Liverpool, marka Liverpool buu dooran doonaa. Labada naadi wuu necbiyi markaasi, iyago aada uma jecla. Markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal waxaan u hayaa markaasi xidig inay danaynayso, wiilkii markaasi Vasquez ahaa bay doonayaan inay soo qaataan. Vasquezkan waxaa laga yaabaaba suuqa hadda kii ka horreeyey inaan maqlayay, ha way dhacday way jirtay marka laego, waayo Arsenal marka laego markan ay isku dayeysaa inay qaadato baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid dhawaan bay ahayd markii isku dayeysay wiilkan inay la hadasho, isla markaana miiska wadahadalka ku celiso, sanadda heshiisan ay siiso. Haddaba ninkan baryahan baxaalkiisu waa degan yahay, wax dhibaato ma qabo oo weji qurux badan buu isagu la sameynaya Bayt Almalaki, oo degenaanshabaa ka muuqda kooxdu. Si kastii haataba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Lucas Vazquez bay doonayaan wiilkaasi. Arsenal waxay doonaysaa Bayt Almalaki inay u dhacdo, Real Madridna ay kasoo qaadaano. Ninkii ahaa markaasi Carlito lagama taabto canuko, maxaa yeelay bedel kale mabay qabaanba, bedel kalo dambeeda. Ha Carvajal ma aragta adigu? Carvajal goorma ugu dambeysay? 2016-kii ugu dambeysay afar kulan oo xiriir inuu ciyaaro. Maya, ninkan 2016-kii Madrid inuu usii ciyaaro mama mudnaba, maxaa yeelay 2016-kii wixii ka dambeeyey Carvajal oo isagu toddoba kulan, sideed kulan ciyaaraya maaragtay xiriir ma jirto. Ha isagu waa dhaawacanya, waa maqlaya, waa jiifa, waa wax lee maqlaysa adiga, wax lee lagu sheegayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay danaynaysaa inay soo qaadato wiilkii ah Sebastian Haller. Sebastian Haller waa mid ka mid ah kooxaha markaasi aadka loo danaynayo, xidigaha aadka loo danaynayo ayuu ka mid yahay, isla markaana Ajax buu ka tirsan yahay. Ninkan flop buu ahaa nadiga kubadda cagta West Ham markii uu joogay, laakiin hadda waa u kala kacdayo. Dunidaaba iska saasa macnaha, hadday maanta kaa dansan tahay beri bay ku markaa kacaysaa. Samir la imow, samir la imow keliya. Haddaad samirtidna birtul waa ku kala kacaysayo. Samir iyo juhdi iyo iimaan inaad la timaadid, intaa haddaad timaad waa ku kala kacaysaayo. Hadda u kala kacsan tahay Ajax, Barcelona baa doonaysa marka wiilka inay qaadato. Kooxda reer Khamiis ee Europa League leyda ayaa doonaya markaa safkooda inay geeyaan marka Barcelona. Nadiga kubadda cagta Madrid waxaa la tilmaamaya Olmo inay ku cari iyaguna meesha Madrid wax looga sheego, Barcelona wax looga sheego agteeda lagama waayo, waa taagan yihiin iyaguna. Meel aan qaadin hadda way isku ciriirinayaan. Hadda marka wiilka Olmo ayay doonayaan marka reer Catalanesku iyagu inay markaa kasoo faramaroojiyaan. Canugu waa reer Catalan, isagoo akademiyadda La Masia uu kasoo baxay, cajiib uu ahaa, waa mid ka mid ah xidigaha unbelievableka marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madridna cajiib ku ahaa. Marka Madrid waxay doonaysaa wiilkaasi Dani Olmo baa leeyahay, sida war warbaahinta dalkaasi ay tilmaamayso. Dani Olmo Leipzig buu markaasi isagu markaa ka tirsan yahay. Barca baa doonaysa, baryahan buu hadal ay ula socdeen. Imaa qodobkeena ugu dambeeya waa Mino Raiola. Mino Raiola waa taqaanaan, nin cajiib ah, sheekadiisu sheeko kale ay tahay, dhib badan. Ha hebel waxaas waa soomada arag adiga, hebel kaas, hebel ma qaboobo, meel buu ka hursan lee. Haddaad maqashay nin meel ka ololaya oo qalbiga ka gubanaya, waxaa la yidhahdaa ninkaa markaasi Mino Raiola nin aad u dhib badan waaye, nin qaboob maaha. Intuu ku qabooba malaayiin baad siinaysaa, beri hadda mid kale buu raadinaya. Ninkaa nin qaboob maaha baa leeyahay. Haddaba su-aal baa laga weydiiyey ninka markaas Erling Haaland, waxa uu yidhi: 2 sano baan ka fekeraynay mustaqbalka Erling Haaland, sida meel wanaagsan oo isagu u qalantay inaan geenno. Wuxuu yidhi waa waajib markaasi, hore baan 2 sano uga fekerayna, marka halkeedii baan dhigi doonaa. Haddaan dhigi waayo, buu yidhi, la taliyo xun baan noqon doonaa. Macnaha halkii uu isagu mudnaa wiilka haddaan geen waayo, dee la taliyo xun baan noqon doonaa. Imaa City imaa Chelsea wax isku tootoosanoo baryaha ay u shidan tahay ma haysa adigu aan ahayn kuwa ma oga kuwa laga yaabay Manchester United inay soo raacdo hadda. Dee Barcelona iyo Realna waa maaragtay, waa ma kuwii hore xooganaa meesha kama muuqdaan, laakiin way qaadan karayaan marka la eego. Marka waan arki doonaayo ninkii Haalana marka kooxda kubadda cagta ee iyado markaasi Barca ama Real Madrid ama xitaa kooxaha kale ayuu u dhexayn doonaa. Mino Raiola wuxuu leeyahay 2 sano ka hor baan calaamadeystay. Macnaha ninkan waa sii calaamadeystay, isagu uu og yahay kooxda markaa isagu aadayo, laakiin way ku xidhnaan doontaa.
Kooxda dhaqaalo badan bixisa ayaa farta laga saari doonaa. Kooxda markaasi qadarka ugu badan bixisa ayaa noqon doonta mid lagu boqri doono, heshiiskana la dhihi doono waad mudateen Erling Haaland. Inagu kala wada. Salaamu ullahi calaykum.